Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa almond cake ama doorsho lagu daray loos. Daawasho wacan. Asxaabay, waxaan u baahannahay 4 xabo ukun ah, 1 koob oo sokor ah, 3 qaado oo subag ah, qaadadana tan waaweyn, 1 koob oo bur ah, 1 qaado yariis oo carfiso ah vanilla, 1 baako oo baking powder ah, nus koob yar oo caano ah iyo 1 baaquli nuskiisa oo looska ah. Looskana waa loos aan jajabiyey ama isagoo riiqan ayaa heli kartaa. Daawasho wacan. Asxaabay, saad u aragtiin, butterkii ayaan ku shubtay, sokortii ayaan ku shubayaa, kadibna waan isku qasayaa dhammaan. Subaga iyo sokorta waa inay si fiican isku galaan haddaa rabtid doorshahaada inuu dhadhan fiican u yeesho. Ukunta ayaan ku ridayaa, asxaabteyda. Kadibna waan isku qasi. Burkii ayaan ku shubayaa, baking powdergii ayaan ku darayaa, vanillagii ayaan ku shubay. Intaas ayaan isku qasayaa. Dabadeedna caanihii ayaan ku shubay, looskii ayaan ku shubayaa. Intaas ayaan isku qasayaa. Maasha Allah, sidaad u aragtiin, asxaabtii, ama dhaqsadiba wuxuu noo soo baxay kalar qurux badan, maasha Allah. Asxaabay, waxaan ku gadisanaynaa saxanka doorshada. Maasha Allah, waxaan geysanaynaa 35 daqiiqa ilaa iyo 40, 180na waad u geynaysaa kuleelka. Maasha Allah, asxaabey, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, waxaan jeclahay inaad ka faa-iideysiin aana ka helaysiin, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabey, waxaan leeyahay, haddaa channelka ku cusub tahayna, subscribe sii, gambaleelkana ha iloobin inaad taabatiin. Intaas iyo videoga ku xigo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.